Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad inaga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Allah mahad leh. Xilli kasta ay idin tahay walaalayaal wanaagsan. Waa caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajaynaynaa inaad sidayadoo kale caafimaad qabtaan. Walaalayaal, Allah mahad leh aan la soo koobi karayn. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisadii jacaylka ahayd oo cajiibka ahayd oo aynu shalay niri waa inoo iyo berri iyo meesha ay ku gabagabowdo. Allah mahad leh, maanta waa joognaa, inaan gabagabaynana waa lagama maarmaan. Qisadaas waxay inoo maraysay wiilkii oo la waayey, jaan iyo cirib meelu dhigay, wiilkii oo Facebookii ka haajiray oo muddadanba ka maqan oo aan khadba soo gelin, wiilkii oo telefoonkiisii uu mar walba taagan yahay, waa macnaha lama heli karo, nambar iska dansan oo finisha. Gabadhii oo xaamilo ah, habeenba habeenka ka dambaysa xaaladeedu ay tahay anigu ku sheegi mayee walaal, 5 bilood iyay ku sheegi. Gabadhuna ahayd gabar aad iyo aada loogu hanwen yahay, qof waxbarata loo hanwen yahay, hantida aabbaheedna loo rabay inay gacanta ku qabato, qof cajiib ah. Iyo odaygii wiilka dhalay oo ninkii saaxiibkiis ahaa, wiilkii sportska ahaa oo wiilkiisa saaxiibkiis ahaa oo gabadha guurkeedii ogaa, yidhi: "Adeerow, reerkaas isma geli karnee, Ilaahay dartiis maad iska tiraahdid," buu yidhi, "maad tiraahdid markhaantigaa, maa isaga tagtid, iska daysid?" Ilaa gabadhiibaa buu markhaanti u noqonayaa wiilku. Iyo odagiioo gabadhii markii ugu dambeysay ku yidhi: "Adeerow, waa ku baryayaay, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis mid kale isaga raadso, Ilaahay dartiis nin kale isaga raadso, iska daa ninkaas, meeluu ku nool yahay ma naqaan, meeluu jira ma naqaan, jaan iyo cirib meeluu dhigay garan mayno, inuu dhintay inuu nool yahay ma ogin. Adeerow, ninkaa miskiinka ahoo fuundiga abaana." Odagu marka waa nin xalaal quudata ah, waa nin gacantiisa ka xamaasha, waa nin aan mooryaan ahayn. Dadku markaas qoloba nooc bay u nooshahay, dad baa mooryaannimo uun ku nool, isagu mooryaannimadaasna kama qayb aha, shaqana kuma laha. Waa nin ilmihiisa u xamaasha oo ma garanaysa fuundigaasa iyo faryaamada isku dhex jirta. Marka qolyo waxaan garanayaa fuundi faryaamo oo dee ninkii markii caruuri ay sugayso, caruur yaryaroo 2 jir iyo 3 jir iyo bil jir iyo ma garanaysa sanad jir iyo 7 jir iyo aan aqoon, 7 jirkaaba la qaataaye, macnaha 3 jir iyo 4 jir iyo 5 jir iyo aan aqoon aabbe waa soo waayey aan aqoon, oo wax afka loogu rido uun raadinaya markay ku sugayaan, waad dareemi kartaan xaalku siduu yahay. Dadkeena Soomaaliyeedna noocaasay u badan yihiin, qutul daruuriga dad la diriraya hahe. Marka si kasta ha ahaatee, waxa dhacday, odagu waa nin noocaasa oo xalaal quudata ah. Laba dalool wuxuu diidayaa ninkan hebel. Markay gabadhu tidhi ina hebel baanahay, horuu ka gartay, wuxuuna yaqaanaa heedham hebelkii hebel iyo la dhashay, magaranaysa niman Ilaahay xaalkooda ogyahay oo dee adugu dee maxaan sheegaa, niman tignika haysta moryana buu ninkaana la dhashay, isagu ganacsadaba ha iska ahaadee.
Waxaasuu shidadooda iyo odaygaana diidayaa. Si kasta ha ahaatee, wiilkii la waa odaygii iyo islaantii xaqiiqsade in gabadhan ay uur u lahayd wiilkaa hankoo alla qabayga ah oo lala yahay. Waa xaqiiqsadeen, ha xaqiiqsadeen, laakiin dhibaata waxay ka taagan tahay xal uma hayaan. Balse si kasta ha ahaatee, gabadha jaamacaddeedii iska aadaadi jirtay, laakiin xaaladii waa soo baxday. Waxay xijaabo waaweyn sideetaba, marba xijaabba xijaabku ka wen yahay, kuwa digta ah ay sii qaadataba, odagu is yiraahdo yaa horta Ilaahay baa soo hanuuniyeyba. Gabadhii la arag mise waa dhuc, reerkii muraara dilaac, qalbigii baa jabay. Gabadhii waxay tiri, hooyaday marka i ogaatay inaan uur leeyahay, bay tiri, naxdin bay la mantagtay, mantag bay ka leexatay, bay tiri, naxdin ay iga naxday. Waxay tiri waa dhoweyd waxay dhihi jirtay waagaasba haddaa ishayda ka badbaaday weligaa wax ku gaari mayaan bay dhihi jirtay moogta, bay tiri. Marka waxay tiri hooyaday mantag bay ka leexatay naxdinta ay naxday, aabbahayna waaba ka daran yahay. Waxay tiri hooyo waxay ku tala gashay inay ilmahaas dhakhtar inta ii geyso inay iga soo tuurto bay ku tala gashay. Runtaan u sheegay, dhakhtar bay ii geysay. Markii dhakhtarkii ii geysay, dhakhtarku wuxuu yidhi haddee soo ma ogid waa naf Ilaahay leeyahay, adoo qof caadi u dilay buu la mid yahay ilmahaani. Marka walaalay shaydaanka iska naar, islaantii buu ku yidhi moogta. Gabadhii waxay tiri waxaan ku yidhi hooyo ilmahayga la dili maayo, waa ibnu xalaal maaha ibnu xaaraan, ibnu zina maaha, aabihiis waa la yaqaanaa, wiilka ee ilmahan calooshayda ku jira wacalla maaha. Hooyo markii hore oo dhanba waxay iska mooday bay tiri inaan waxaan suuqa ka keenay, laakiin anoo markii hore xataa u sheegay imay rumaysan, laakiin markaan soo istaagay nag bay aamintay. Kadib waxay tiri waxaan kaa rabaa waa ayo odaygii laysma gaarin yaa waa islaantii, hebel hebel baa la yidhaahdaa, meey ma aqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, maxaa ii leedahay markaa iga soo tuurin, aabbihiisba ma taqaan meel jiro. Dee aabbihiis meeluu jiro ma aqaano, inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Magaaladan marba meel qof lagu dilayo, arday jaamacadda nala dhigtuu ahaa, saasuu ahaa, wakaa meeshaas ka shaqayn jiray, nin la yaqaan buu ahaa, wakaa aabbihiis iyo hooyadiis waa joogaan, xaggee degan yihiin? Sarkuusta, sarkuus ah halkaasaa. Islaantii xaaladii baa aada ugu sii adkaatay. Marka waxaa dhacday marka islaantii waxay u sheegtay oday bay, waxay ku tiri gabadhan halka inoo joogtaa waa amuuraysan tahay, uur bay leedahay. Yaa aabbahe qaac muraayaddaa jabtay, waa gariiri. Yay u leedahay? Nin bay u leedahay. Oo ninkii haye maxay ninka iigu sheegi weyday, maxay iila imaan weyday, see iiga qarin kartaa? Odagu waa degay. Marka iyadii buu waxay tiri wuu ii yeeray, gooni buu ila tegey, wuxuu yidhi sabab haddaad nin adigu aad ka heshay dookhaaga ah oo aad rabtay maxaad iiga qarisa? Ninka adigu aad rabtid oo ku guursadaa muxuu aniga xaggee iga jiraa? Waa ilmahaygii, maxaa iigu keeni weyday? See maaragtay aad ugu dhacday qalad oo waa soo mehersaday halkaas oo waxaa ii oran kartaa qaladka intaa la eg see u geli kartaa? Intaasaan bay tiri waxay igu noqotay dhabar jab iyo lafa jab. Dee aabbahay kama filanayn, awallah nimaan ku kalsoonahay buu ahaa, laakiin dhallinyaronima maaragtay iga tambadisay oo in ninkan Backgroundkiisa dambe iyo anigu isagaan arkaya in la sii fiiriyaan ka baqaayay bay tiri. Adiga si kasta yaan sheeko kugu daalinay, odaygi waa qancay. Odayga haddii uu qancay, waxaan rabaa inay naga soo gabagabowdo, ma rabo inay sii dheeraato. Odaygu wuu qancay, laakiin wuxuu yidhi waa inaad aabihiis iyo hooyadiis iyo ma garanaysaa adigu wiilkii buu yidhi ii keen. Wiilkii ma joogo, xaggee jiraa? Ma aqaan meelu jaanaya cirib dhigay. War hooy, hoog baan aragnay oo ninkaa ii sheegaysid ma taqaanid meelu jiro? Ma aqaani. Waa la waayay. Aabihiis iyo hooy waa joogaan, labaduba waa joogaan. Ii keen buu yidhi. Marka iyaga na ballamiyo, waa ballamiyey. Odagii bay u tagtay, waxay tihi adeerow, adeerow macaana, waxba ku oran maayo, aabbahay anaa og, dhibaato male, aniga wuxuu igu canaantay maxaa iga qarisay? Ma garanaysa. Odagu si kasta ha ahaatee odaygii way ku soo qancisay. Waa la soo qaaday, gaari taxiyaa lagu soo qaaday, waa la keenay gurigoodii baa la keenay. Meeshii waa la sheekaystay. Gabadhan haddee wiilkii meey iyo wiilkii ma garanaynay dheheen, meel uu adduunka ka jiro garan mayno. Ma dhalinyaradaas iska baxday oo dhalinyarada raacraacdaybaa, ma dhintay oo habeenba qof meydaa meel laga helaayo, dee ma meelaha kuwa ku dhintay buu ka mid yahay? Annagii baa welwelsanba. Dee ilmahaanaaba hadda anaga wuxuuba noo yahay, Ilaahay wuxuu nooga dhigay ciwad ama Cawil, Ilaahay bedel nooga dhigay, alxamdulilah, ilmahaanaanu ku faraxsannahay maadaama aana isaga yahay. Odagu wuxuu mooday markii hore inay qarinayaan oo adigu wuxuu yidhi dhib ma lahan. Odaygu marka sheekuu ka sheekeeyey ah inuu markuu Muqdisho soo geliyey saxar uusan sidan, baadiyuu ka yimiyo meelahaas dhexdhexda Abuu ka yimiyo, markuu magaalada soo gelayey dhibic laguma arag odayga. Dhulkuu ka soo bilaabay dhulka. Gabadhan hooyadeed markuu guursanayey macnaha shaah ma awoodin, isagoon waxba awoodin buu gabadhan oo reerkoodu ladan yahay guursaday. Ninkanba waxaa garab qabtay oo gacan qabtay oo xoolihii ugu horreeyey u dhiibay sodogii, waa gabadha aabbaheed. Sodogiis baa xoolihii ugu horreeyey oo gacantiisa soo galaba u dhiibay oo yidhi feeri, aniga gabadhaydu inay gaajooto ma rabo oo macnaha ay xaaladeedu ay bariga dhexe noqoto, soo kuma rabto iyadu, ha adna soo ma rabtid, ha aniga dhinacayga fasax bay ka tahay, laakiin maxaad qaban kartaa? Markaas buu yidhi, yaa u fiirsadaa, markaas baabuurta dhagaxlayaasha ah baan raaci jiray oo dhagaxaan rari jiray. Adduunyadu iska noocaas moogta. Ninkan limitedka ah, macnaha ninkan khatarta ah, hantiilaha ah, dhagaxduu ahaa, dhagaxuu rari jiray, marna dhoobaduu ku guri jiray, ciidduu ku guri jiray, niista buu guri jiray. Taasaa taqaanaa, haa. Kaxayn kartaa baabuurta? Haa, waa kaxayn karaa. Nin baaba lagu dareelay, yaa baabuurka inta uga dhiman dhammaystir. Kadibna baabuurtii yararka ahaayo tagsiga ee Muqdisho baa mid loo dhiibay oo la yidhi kaxayso, lacagta ka soo saartid meel ku shub. Show lacagta laga soo saarayo oo meel lagu ridayo isagaa leh. Xariifkan waa isna wuxuu u qabaa. Odaygu wuxuu yidhi markaad biilka reerkaaga meel ka saarsatid, shidaalka gaarigana meel ka soo, inta soo harta halkaa dhig. Meel buu ku amray sodogiis. Sodog baa sugaya dee, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Intuu reerka qadiyo oo xaaskii iyo wixii qadiyo buu u dhigaa. Markay u ururtay dhowr sano uu halkaa joojiyey buu maalinkii dambe u yeedhay. Wuxuu yidhi dhegeyso, waxaanaa ururinaysa aniga iima ururin, gaarigana adigaa leh, waxana lacagtan aad urursatayna hebel sanduuq buu u sameeyey, ma ogtahay, ha loo soo tiriyo, ha la tiriyo waxay tahay.
Adduunyadii uu shaqeeyey wuu yaabay. Marka wuxuu yidhi, anigaba sodogay baa taariikhdaa ii sameeyey oo maanta shaqada aan shaqaysto iyo Ilaahay jannii raxmaha siiya buu yidhi, isagaa nolosha i gaarsiiyey. Marka anigu nolosha waa aqaanaa, dadkan xoolaha kusoo booday maahi, halkaasaan ka bilaabay buu yidhi. Fahmaysaa? Kii oo kale weeye buu yidhi, waa isagaaba landheeraa, jaamacad ka baxay, nin jaamacad dhigtay oo ma garanaysaa, dhowr qaatay, maaragtay, 2 sano jaamacad soo qaatay. Inaa lillahi, warma ninkaasaa u dhigmaa buu yidhi, niyo ciiddaan anugu guri jiray, maxaa idinka qaldan? Ninkaas hadduu soo laabtana falilaahi alxamdu, hadduu soo laabana dee wakaa. Gabadhoodii iyagaa iska haystay, ninkii ma hayaan. Gabadhu iyadaaba reerka, odaygu wuxuu dhihi jiray reerka bay tiri, wuxuu dhihi jiray reerkii ka warhay. Gabadhii waa umushay, wiil bay umushay. Wiilkii lama hayo, reerkii sidii bay wax u tartaa. Waa dambe oo laga joogo markaas uu wiilkeedii yarka ahaa uu 3 sano jir yahay, laakiin agoon ay u taqaan iyadu yay. Ilaa markan sheekada ay ka sheekeynayso gabadhu ma aaminsana in ay reerkoodu aysan ogeyn, waxay u qabtaa inay ogaayeen oo ay khiyaami jireen, maadaama iyadu wax tari jirtay iyaga. Wiilkeedii oo 3 sano jir ah baa maalinkii dambe maamadii u sheegtay. Waxay tiri, "Monday wiilkii waana soo wacay, wuxuuna joogaa Ingiriiska. Ma hebel ma nool yahay?" Saddexdaas sano waa sugaysa gabadhu, xaaskiisii bay ahayd, wuu qabay, haddee mana furin, meeluu ku furay dee ma ogeyn. Ilmay u dhashay, iska daa ilmaa dhalada, iyagay wax taraysay, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis yaryaraa bay iskoolka bixinaysa. Garanaysaa, wiil xataa ka mid ahaa walaalihiis oo adigu ilaa 14 jiray bay tiri, aabe wuu soo kaxeeyey, shaquu siiyey. Markaas bay tiri waxbarashadiisana wuu bartaa, wuuna shaqeeyaa, meeshuu ka shaqeeyaa. Markaas lay leeyahay Ingiriisku jira habe. Waxay tiri, horta anugu waa ka xumaaday odaygii iyo habartii iyo dadkii oo dhan, dee cuqdad baan ka qaaday ma dhammaato ah oo ah inay iga qarinayeen, ogaayeen. Kadib bay tiri baan waxaan ogaaday sheekadii. Kadib baan waxaan ogaaday bay tiri gabar in uu maaragtay markaas ka tagtay Ingiriiska ka tagtay, in ayba is arkeen oo Muqdisho tagtay oo reerkooda geeyeen oo maaragtay meeshaas ay adduunyo iyo inta meeshaas jacayl ku samaysteen. Maalmuhu iga dhuundhuumanayay oo xaaladoodu ay bariga dhexe noqotay, in ay iyadu soo tagtay oo la soo xiriiri jirtay oo muddo kadibna ay tiri soo bax, oo ninkaani uu soo tegey Kenya, Kambaala uu tegey. Marka Kambaala xaajadu waxay ku qaadatay inuu 2 sano fadhiyo. 2 sanuu meeshaa fadhiyey bay tiri. Kadibna wuxuu u gudbay Ingiriiska, naag buu qabaayo, laba caruura bay u leedahay. Markaas Kambaalay ugu timi, kadib waa ka noqotay, adigu laba caruuray u haysaa. Isagii baan xiriirkiisa helay, xaajadii oo dhan baan ogaaday. Waxay tiri dhib ma lahan, waa la hadlay. Waxaan ku yidhi, walaalow, dee kolba dee waxay ila tahay intaad isilcin kartay waad isilcisay, intaad leeleelin kartay ama ikhyaami kartay waad ikhyaantay, laakiin dhib ma lahan, insha Allah waxaan helayaa mid aan kaaga raystehe. Aniga hadda calaa iyo kulli xaal miyaa i furtay mise warqaddii baad dee isiinaysaayo haddaad i furaysaa? Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. War walaal raalli ahow buu yidhi, qalad baan kaa galay, nin dhalinyaro ah baan ahay, 20 jir intuu geed ka boodaan buu talo ka boodaa. Wuxuu ku yidhi, walaal, waa horaan ku furay aniga markii ugu horreysay aan soo baxay, markaan Xuduudka Kenya Soomaaliya marayayba waa kusii furay. Intii ay uurka lahayd, intii ay dhalaysay, 3da sano iyo siyaadada wiilkeedu jiro, waa 4 sano jir markaabuu ku dhowyahay cunugu. Dee markaasaas 5 sanoba ninkani xariifkaani saa kuga sii maqan yahay wax ku dhow, maba qabinba intaas, mana oga gabadhu. Mar way ahayd meel joogta, aabbo wanaagsani dhalay. Waxay tiri waxaa adduunka adduunya gadoon igu noqotay aabbahay iyo hooyaday sidaan ugu sheegi lahaa ninkii Ingiriisku jooga. Naxdin weynaa, qaab aan ugu sheegan garan waaye bay tiri, foolxumo adduun. Almuhim, waxay tiri maanta Ilaahay wuxuu i siiyey mid labada indhood oo Alla siiyey, isaga siiyey labadiisa indhood midiga jecel baa Ilaahay i siiyey bay tiri, oo ha dhicin, ha jabin, amaa wax ku gaaraan qodaxi inay korkayga taabato, tuqsiga korkayga taabtaa uu xarig yahay baa Ilaahay i siiyey bay tiri. Weliba ilmahaanu dhalay iyo kii aan alla qabaygaa u dhalay isku nooc ay u yihiin oo jecel wiilkayga yarka ah, ma garanaysaa? Booskii isaga aabbahay uu u geli lahaa oo rabay inuu galana, aabbahay wuxuu u galay anoo raalli ah oo sharfoon oo aanan isguursan oo sheekadayada iyo jacaylkayga, waa wiilkan ninkan dambe, sheekadayada iyo jacaylkayga uu boqol boqol noo gaaray bay tiri baan aabbahay u geeyey. Waxna ma haysan bay tiri, ninkaas eber buu ahaa niig. Aabba ninkaasaan rabaa baan ku iri, ii keen buu yiri. Waa u keenay, waa waraystay, waxba ma haysto yidhi, laakiin Ilaahay baa risaaqada haya, waxbaan bartaa, arday baan ahay, wiil walaalkaya isoo biila oo maaragtay Scandinavianka jooga baa lacag ii soo dira, taasaan fiigii isaga bixiyaa jaamacadda oo nin wax bartaana. Okay buu yidhi, waxbarashadaada wado, maxaad ka shaqayn kartaa? Aabbahay shaqo u sameeyey bay tiri. Waxay tiri maanta booskii anigu aan ku jiray bay tiri, anigu booskaan ku jiray buu ku jiraa bay tiri. Aabbahay walaalahay oo bay tiri hooyaday kuway dhashay laba bahood weeye bay tiri aabbahay caruurtiisu, kuway aniga hooyaday dhashay iyo kuwa eedaday dhashayba wuxuu kaga kalsoon yahay bay tiri aniga ninkayga bay tiri, isaguna jecel yahay. Jacayl kale maaha dee ilmihiisa kama jecla, laakiin macnaha dhinaca hantida markii la dhaho 100% ninkaasaa wuxuu u yahay nin maaragtay agtiisa aada ugaga weyn bay tiri. Nimcaana ku noolahay alxamdulilah. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku iri ninkii ma aragtay? Waxay igu tiri ha, oo haddaan u baahdo ilbiriqsi baan arki karaa, because waa nin bay tiri social mediaha caan ka ah, halkaas bay tiri aahay afku xoog la ah, balaaya ka dhacday oo masiiba dunya ah bay tiri, oo maaragtay bay tiri kaamarada horteeda nin fiican ka ah. Waa qosle wallaahi. Wakaas marka bay tiri waa saas weeye bay tiri, laakiin bay tiri dee wiilkiisii iyo xiriir ma leeyihiin? Oo waxay tiri wiilkiisu dee xiriir ma lahan bay tiri, laakiin wuu yaqaanaa, saasuu Googleka magaciisa hadduu saa ugu qoro hore uga soo boodaya, meel kastuu ku qoro aabihiis halkaasu ka yaqaanaa bay tiri, laakiin wax xiriir ah oo ay leeyihiin iyo ma jiraan, ma jiraan bay tiri. Waxay iigu dartay laakiin in ay waa dhoweyd aabihiis intuusan dhiman, waa dhoweyd inay wax tari jirtay aabihiis, ninkii noocaas ku sameeyey oo iyadoon ogeyn furay oo maaragtay inuu maaragtay ay weli wax siin jirtay oo wax tari jirtay maadaama ay iska baahnaayeen.
Kanina uusan wax fiican oo muuqda u qaban, waxna u qaban dee weli haddiiba wax la tarayo waa dareemi kartaan inuusan maaragtay nin wax qabtay ahayn. Waataan idiin sheegay oo iri qisadani intaasi kusoo gabagaboobaysaa, way dhammaatay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Nooli kulantee. Jacaylow xaalkaaba.